Dowladda Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda arrimaha dibadda, ayaa falcelin culus waxay ka sameysay qariirad 24-kii saac ee ugu dambeysay ay faafisay warbaahinta laga leeyahay dalkaasi Ingiriiska ee loo soo gaabiyo BBC. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay in qariiradda ay faafisay BBC uu yahay mid si weyn wax u dhimaya madax banaanida dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, iyadoona sheegtay in xilligan looga baahan yahay in si deg deg ah ay u saxdo qariiradaasi, islamarkaasna ay meesha ka saarto warbaahinta BBC da. Waxaana xusad mudan in qariiradan ay faafisay BBC News uu ahaa mid ay kaga hadlaysay 12-ka wadan ee xayiraadda uu kusoo rogay madaxweynaha Mareykanka Donald Trump, iyadoona xusad mudan tahay in markii ay ka hadlaysay wadamadaasi in ay Soomaaliya kala jartay, islamarkaasna ay meesha ka saartay Somaliland. Waxaana u muuqataa in xilligan Somaliland dhinaceeda BBC du ay ka dhigayso dalka madax banaan Soomaaliya, taasoo keentay caro xoogan oo wasaaradda arrimaha dibadda dowladda federaalka Soomaaliya ku qasabtay in si deg deg ay usoo saarto warqad ay BBC du kaga ashkoonayso inay dib kaga laabato tallaabadaas ay qaaday. Dhinaca kale, waxaa xusad mudan in warqadaas oo daqiiqada kooban oo keliya taala baraha internetka ee wasaaradda arrimaha dibadda dowladda federaalka Soomaaliya, in canaantaasi kadib ay BBC du sixid ku sameysay qariiradii horey u soo gelisay. Si kastaba ha noqotee, tallaabadan ay qaaday dowladda federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda arrimaha dibadda, ayaa kusoo beegmaysay xilli dowladda Soomaaliya lagu soo rogay iyadoo sidoo kale 11 dal oo kale cunaqabateen dhanka socdaalka ah oo uu saxiixay madaxweynaha Mareykanka Donald Trump, taasi oo muwaadiniinta Soomaaliyeed ee haysta baasaboorka aysan geli karin gudaha dalkaasi Mareykanka, islamarkaasna uu ka mamnuucay madaxweynaha Mareykanka Donald Trump. Waxaana jirta in dalka Jaad ee ku yaala bartamaha Africa in uu noqday wadankii koowaad ee dhinaciisa falcelin culus ka bixiya tallaabada uu qaaday madaxweynaha Mareykanka Donald Trump, iyagoona dhankooda sameeyey falcelin la mid ah tii uu sameeyey madaxweynaha Mareykanka Donald Trump. Waxayna sheegeen in dhankooda Mareykankana ay kusoo rogeen xayraad ku aadan inaan la sii karin fiisaha dalkugal ee dalkaasi Jaad. Waxaana jirta inta badan wadamada ku yaala Afrika in dhinacooda iyagoo aysan ka hadlin, Soomaaliyana ay qeyb ka tahay. Hase ahaatee, Midowda Africa ayaa waxaa xusud mudan in dhankooda ay walaac xoogan ka muujiyeen tallaabada uu qaaday madaxweynaha Mareykanka Donald Trump, iyagoona ugu baaqayay in si deg deg ah oo tallaabadaas kaga laabto, islamarkaasna la furo wadahadal ku aadan dowladaha 12-ka wadan ee quseyso arrintaasi, taas oo la fahansan yahay in madaxweynaha Mareykanka Donald Trump uu dib u eegis ku sameyn doono tallaabada uu qaaday dhowaan, taasi oo hadalheen iyo sidoo kale aad ay kaga xumaadeen dalalka ay arrintaasi ku socotay 12-ka wadan, Soomaaliyana ay qeyb ka tahay. Lama ogo in wadamada kale dhinacooda iyaguna ay qaadi doonaan falcelin la mid ah mid ay qaaday dowladda Jad ee ku taala bartamaha Afrika.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.